Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey dhacdo xalay ka dhacday afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyagoo beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in qof shacab ah lagu dilay saldhigga booliska Waaberi. Booliska ayaa sheegay in ciidanka saldhigga ay gacanta ku dhigeen eedeysano lagu magacaabo Farxaan Ibraahim Abshir, kaasoo loo soo xiray eedeymo hore loo haystay. Sida lagu sheegay warar kasoo baxay booliska, markii eedeysanaha la hayay ayuu isku dayay inuu qabsado qoriga mid kamid ah askarta saldhigga. Intii ay xaaladu sidaasi ahayd ayaa la sheegay in xabad ka fakatay qoriga, taasoo ku dhacday garabka eedeysanaha. Booliska waxay tilmaameen in Farxaan Ibraahim Abshir uu dhaawac fudud kasoo gaaray dhacdada, waxaana loo qaaday isbitaalka si loo dabiibo xaaladiisa caafimaad. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in baaritaan lagu hayo sababta iyo sida ay xabadda uga fakatay qoriga, iyagoo xusay in dhacdadani ay weli baaritaan ku jirto. Ciidanka booliska ayaa si gaar ah u beeniyey wararka sheegaya in qof shacab ah lagu dilay afaafka hore ee saldhigga Waaberi, iyagoo cadeeyey inaysan jirin wax meyd ah oo laga soo saaray saldhigga. Booliska waxay bulshada ugu baaqeen inay ku tiirsanaadaan xogagta rasmiga hay-adaha amniga, islamarkaana aysan faafin warar aan la xaqiijin oo la xiriira dhacdada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.